Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muddo fara badan oo waddanka joogay oo aan ka maqnaa guud ahaan baryaheennii bulshada badigoodii, maantaan dib isugu soo laabanay. Aad baan idinku soo dhaweynayaa Sahan Podcast iyo xalqadaheennu qabanaha ee inoo socon jiray. Xalqadeenna waxaan ku falanqaynaynaa dhowr qodob oo intii aan waddanka joogay aan si yaro dhow ugu fiirsaday, mushkilada weyna mujtamaca Soomaaliyeed ku ah marka laga eego dhanka aqoonta, xog kaydinta, qoraalka, buugaagta iyo mawduucyada wixii la xidhiidha. Mawduucaas waxa weeyaan fikraddan ah marka la doonayo qof in buug laga qoro, taariikh nololeedkiisii buug laga qoro, abwaan ha ahaado, sheekh ha ahaado, cid kale ha ahaado, in inta reerkiisii loo tago, faamiligiisu had buug wuxuu yahay baan garanayn, taarikh nololeed in la qoraa waxay tahay aan garanayn, waxaan xog iyo xaal waxay kala socdaan aanay jirin, inta loo tago in la yidhahdo buug noo idma inaanu ka qorno. Fikraddaas oo aanan garanayn meeshay ka soo baxday, laakiin hagardaamada ugu weyn Soomaalida maanta ku haysa, fikraddaasaan barnaamijkeena ku falanqaynaynaa. Aan gudagala markaa barnaamijkeena. Marar fara badan waad maqasheen, Soomaalidu taariikhdeedii ma qorno oo ma kaydsano, oo sababtu waxa weeyaan Soomaalidu waa oral society, waa bulsho hadasho un, waa afka nool, waa bulsho hadasho oo aan qoris lahayn iyo wax macluumaad oo qoran. Abwaankiina waa kilaha wixii la qoraa quro mahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay. Fikraddaas ah Soomaalidu xog iyo informationkeedii saxda ahayd iyo taariikhdeedii lama hayo, maadaamay bulsho hadal ahayd, xilligii ka horreeyey 1972-kii markii far Soomaalida la qoray, cudurdaar intaasi way noqon karaysay, intaasi cudurdaar way noqon karaysay. Laakiin 1972-kii wixii ka dambeeyey, haba yaraatee Soomaalidu waa oral society, oo sida awadeed baanay qoraayo fara badan u lahayn ama wax fara badan aanay u qorin ama xog aanay u kaydsanayn ama cudurdaarada faraha badan ee loo tiriyo inaan aynu bulsho hadal nahay, aynaan bulsho qoraal ahayn. 72-kii markii af Soomaaliga la qoray wixii ka dambeeyey, cudurdaarkaasi haba yaraatee meesha uu ka baxay, meesha uu ka baxay. Kaas waa qodob. Yacni 1972-kii wixii ka dambeeyey markaynu far Soomaaliya qorannay oo Laatini, fartan Laatiniga aynu qaadanay, cudurdaarkii Soomaalidu waa oral society meesha uu ka baxay. Waxay ahayd in loo guuro maxay? In taariikhda wixii xilligaa lahayna la kaydiyo, intaa wixii ka dambeeyna dhacdooyinkii oo dhan la kaydiyo. Laakiin ma odhan karno waynu gabnay, oo mar walba qoraayadu way joogeen, mar walba cid wax qortay way joogtay, mar walba cid qoray inay wax qorto diyaar way joogtay. Sagaashamaadkii iyo 2000 horraantoodiiyo wacyi tarjamadeed baanu jirno, dadku ay bariiskooda eryanayeen, meelaha qaarna la iscunayeyba, dadku ay bahaloobeen, ayay rag buugaag qorayeen oo buugaag ay diyaarinayeen. Laakiin mushkiladda soo baxday waa mushkiladdaas xuquuqda la xidhiidha ama waxa la qorayay si guud ahaaneed. Kaas horta waa qodob. Qodobka xiga, buugaagta adduunka taalla, buugaagta adduunka taalla inta ay ka tiri la-eg yihiin, si dadban ama si daahira ayay waxa u yihiin waxa la yidhaahdo biography. Qof bay noloshiisa ka warramayaan si dadban ama si daahira, siday doonaan ba uga warramaane, cid bay nolosheeda ka warramayaan, cid bay waayo aragnimadeeda ka warramayaan, cid bay dhacdooyinkeedii wax xog laynaga siinayaa. Buugaagta adduunka taalla intay ka tira leeyihiin, even xataa sheekafaneedyada, waxaa la yidhaahdaa sheekafaneedu waa eg anaa sheekafaneed alifaya. Sheekafaneed waa sheekafaneed khayaal ah oo anigu maankayga ka alifayo. Sida aawadeed qofkan sheekafaneeda alifaya taariikh nololeedkiisa ama sida uu nolosha isagu u arko ama sida uu nolosha ula falgalay ayuu si dadban meesha ugu soo tabiya. Waxaa la yihahdaa sheekafaneed kastoo adduunka taallaa waxay xambaarsan tahay qayb ka mid ah shakhsiyadda qoraagii sheekafaneedda lahaa. Sheekafaneedada Dostoevsky markaad akhrisanayso, Dostoevsky qayb ka mida bay sidaa. Leo Tolstoy sheekafaneedyadiisu, Leo Tolstoy qayb ka mida bay sidaan. Charles Dickens qayb ka mida bay sidaan. Meela socotaa? Qof kasta oo sheekafaneediisa akhriyaysa, Qasaan Kanafani, raggii waaweynka ahaayoo dhan, nin kasta markaad sheekafaneediisa akhriyayso, sheekafaneedaasi qayb isagii ka mid ah, taariikh nololeedkiisii ka mid ah, biographigiisii ka mid ah, dabcigiisii iyo fakarkiisii iyo aragtiyihiisii iyo adduun aragiisii iyo waaya aragnimadiisii ka mid ah ayay xambaarsan yihiin. Waa kuwa fictionka ee sheekafaneeda. Kuwa buugaagta caadiga ah, eegada buugaagta caadiga ahina si dadban iyo si daahiraba qofka taariikh nololeedkiisa u gudbinayaan. Masalan buugaagta inagu tarjunay waxaa ka mid ah buugga la yihahda Ismalure. Ismalure waa buug fikrad nolosha kaa siinaya, buug fikrad nolosha kaa siinayo, sidii noloshan wixii kugu muhiimkan aad ugu aadi lahayd, wixii aan muhiimka kugu ahayn aadan isugu dhibteen, ayuu fikrad qurux badan kaa siinaya. Oo inagii marar badan sharaxnay. Qayb kasta sagaal cutub weeyaan, cutub kasta waxaad ka dhex arkaysaa qoraaga buugga qoray sheeke isaga ku saabsan oo uu soo dhexgelinaya, kadibna waa aragnimo uu inaga siinayo. Mar waa kaga sheekeynaya saaxiibkii Josh oo intuu meel ka siibtay dhacay, mar waa kaga sheekeynaya intuu jiimka galay uu doonayay hankiisu ahaa inuu noqdo muusigayste inuu noqdo, mar waa kainooga sheekeynaya inuu intuu iflaasay saaxiibkii u seexan jiray Kursigiisa fadhiga uu ku seexan jiray saaxiibkii. Marba qayb noloshiisa ka mid ah buu inoo sheegaya, kadibna macluumaad iyo information ayuu inoo dhex marinaya. Waayo aragnimana uu naga sanaya, casharadu ka bartayna waa inoo sheegaya. Faca koraya buugga gebigiisaba Axmed Ibnu Yuusuf Asayid markuu qoray, dee wuxuu inan baa su-aal soo weydiiyey, su-aashun buu wax ka qoray, waayo aragnimadiisi iyo siduu wax u arkayey iyo wixii uu tala siinayey buu qoray iyo siduu isagu wax u arkayey. Meel socotaa hayaankaygii rumaynta, Mustafa Maxamuud intuu laxaad iyo meshaas faraha la galay oo uu fogaaday oo aqoontii iyo sayniskii wixii ay fogeeyeen ayuu soo noqday. Markuu soo noqday, wuxuu ku soo noqday iyo nuxurkii aragtiyihiisu siday isu bedeleen iyo siduu diintiisa dib ugu soo laabtay buu buugga Hayaankaygii Rumayntii lagu soo aroorinaya. Marka waxaan doonaya inaan tusaalayaasha her noogu soo qaadayaa. Buug kasta oo adduunka guudkiisa yaallaa, si dadban iyo si daahira kay doontaba ha ahaatee, qof buu noloshiisa xambaarsan yahay, waayo aragnimadiisa xambaarsan yahay, khibraddiisa xambaarsan yahay. Bugaagta Tanmiya Albashariya la yidhaahdo, qofkan isaga kaa sheekeynaya ama dhacdooyin uu soo joogay buu ka sheekeynaya ama dadkan uu noloshooda soo qaadanaya, kadibna qaacidooyin iyo fikrado aad ku dhaqmi karto ama noloshaada wax ka bedeli kara ayuu kaaga soo dhiraandhirinaya. Horta aynu fahanna markaa inta waxaan u leeyahay, aynu fahanno in qofku uu taariikh nololeedkiisa, haddii uu leeyahay taariikh ama waayo aragnimo, haddii uu leeyahay waayo aragnimo istaahisho in buug laga qoro, dadku ay wax ka anfici karaan, da'diisu intay doontaba ha la ekaatee, qofku inuu buug taariikh nololeeda qoro haba yaraatee wax dhibaata iyo inay leedahay ma jirto. Limaada? Lianna buugaagta adduunka o dhan waa taariikh nololeed, waa taariikh nololeed, si dadban iyo si daahira kay doonaan baa ahaadaane. In la yidhahdo qofkan hebel waayo aragnimadiisii iyo wixii uu soo joogay ama taarikh nololeedkiisiibuu wax ka qoray, horta waa shay dabiiciya, laakiin Soomaalida dhexdeeda badanka kamana jirto sida badankaa. Oday oday weyn iyo nin weyn oo ummadda meel ugu jirun baa wixiisa qora. Taariikhda sida badankaana kama jirto. Haddiiba maanta uu qof qorana, muxuu nooga maxaa dhalinyarada aan buugaagta iyo macnahay leeyihiin fahansanin waxay yidhahdaanba maxaa iyagu waxay taagan yihiin, maxaa buug ina yaroo leego aniga ila mid ah, qof binaadmi aniga ila mid buug qoray maxaan ka akhriyaya bay taagan yihiin. Kuwaasoo loo keenay buug laleeyahay qofkan isagu muu qorin bay, isagaa noloshiisa kaga sheekeynayo, waa aragnimooyin kasoo dhex saaray iyo wax inta kale anfacaya. Dabcan sibay u yara kakanaanaysaa marka mujtamaceena in badan oo kamid aan buugaagta fahansanayn loo eego. Laakiin qof kasta oo wax aanu garanayn dacaayadeeya, waa tidhahda alinsaanu caduwun bimaa jahil, biniaadmigu cadow buu yahay waxaanu aqoonta u lahayn uu jaahilka ka yahay. Qof kastoo dacaayada ama wax noocaasa sameeya, haddii loo hakanayo, la odhanayo niyo may dadku saasay odhanayaan, niyo dadku way la yaabayaan, niyo dadku waxan may arag, niyo Soomaalida waxanan ma yaqaanaan, Soomaalidu nolosheenu ma soconayso. Wax kasta oo maanta waddankeena dhexdiisa yaalla Soomaaliyeed, maalin maalmaha kamid baanay dadkeenu aqoon, maalin baanay mikrofon aqoon, maalin baanay xataa masaajidada mikrofon lagaga eedaama aqoonin, maalin baanay TV aqoonin. Waxaan garanaynaa 2000 iyo allahuma salli calaa Maxamed, afartii beed mise shantii ee kubadda cagta Burcaan nuga ku tukanayno laleeyahay TV-yadan dhalinyaradii bay naga waaleen, guryaha laga qaadanu garanaynaa TV-yada. Maantana odiga arkayo qof iyo mobil baa loo sitaa. Markaad tidhahdo waxaan dadku ma yaqaanaan, waxaan dadku ma yaqaanaan, Soomaalidu waa kugu caayeen, Soomaalidu may baran, lamay qabsan, dee ummaddu ma dhaqaaqayso, ummaddu ma dhaqaaqayso. Marka si guud waxaan leeyahay dadka ehlu cilmiga, dadka aqoon-yahanada ah, dadka ehlu wuxuun un ummadda wax ku anfici karaya, waar waxbaa ka xishoonina oo waxbaa ka maraataynina oo waxbaa ka warwareegina in waayo aragnimadii iyo wixii aad usoo joogtay inaad ummadda u qortaan oo aad u reebtaan oo aad xog uga reebtaan oo waayo aragnimaad ka tustaan oo biography iyo taariikh aad ka tagtaan. Taasi waa taarikh nololeedka iyo si guud muhiimadda ay leedahay. Buug kasta oo adduunka guudkiisa yaallaa waa taarikh nololeed, si dadban iyo si daahir kuu doonaba ha ahaadee. Waa qofkan waayo aragnimooyinkii uu soo joogay inuu wax inooga qoro. Taasi waa marka qofku isagu uu iska qorayo biographigiisa iyo taarikh nololeedkiisa. Haddii laakiin la yidhahdo qofka taarikh nololeedkiisa waa laga qoraya oo qof baa ka qoraya, qofkaasi ha ahaado shiikh ummaddan caalimu ahaa, ha ahaado abwaan ehlu sugaan ahaa, ha ahaado siyaasi, ha ahaado qof si kale nolosha saameyn ugu yeeshay. Haddii qof buug laga qorayo, ilan waa tiri wixii la qoraa qurumahadhe muxuu hadal qiime leeyahay. Horta qofkan xogtiisii baa kaydsamaysa. Eekata xogtiisii shakhsiga ahayd ayaa kaydsamaysa oo dhowrmaysa oo jiilba jiil uu ka dhaxlayaayo 200 sano kabacdi qofka iman doonaa xogtiisii qoran buu aayar u laabanaya. Waa manfaca koobaad. Dhaxalkii ummadda uuga tegey baa kayd gelaya. Hadday hadalka u fiirso, dhaxalkii ummadda uuga tegey ayaa kayd gelaya, waa kow. Waa laba, dhacdooyinka la xilliga ahaa ee isaga xilligiisii dhacayay ee siyaabaha kala duwan buugga laga qoray ugu soo arooraya ee meelaha kala duwan lagaga keenaya, iyaguna kayd kale oo taariikheed oo ummaddu ay leedahay ayay si dadban u noqonayaan. Iminka buug Buugga Hadraawi laga qoray, ka Maxamed Mooge laga qoray, ka laga qoray, allahuma salli calaa Maxamed, abwaanadii waaweynaa Ismaaciil Miro kale buugga laga qoray, waxa dhex socda sheekooyin iyo dhacdooyin iyaga noloshooda ka baxsan, laakiin siduu saameyn ugu lahaa. Hadhow marka la doonaya taariikhda ummadda in la ururiyo ama xilli waaqic dhacdo gaaro xilli dhacday, masalan 20kii sane kacaanku uu jiray maxaa dhacay oo kale, haddii la doonaya in la fahmo, buuggaasunbaa loo laabanaya. Iminka buugga la yihahdo Ismaaciil Mire weli maan dhammayn, in badanoo kamid a baan akhriyay, weli maan dhammayn, isagoo i qalan baan ayaan xagaa ka yimi. Buuggaas oo kale waxaa ku jira xog fara badan, fara badan, fara badan oo la xidhiidha burburkii daraawishadii iyo daraawish siday u burburtay iyo markii daraawish ay burburtay waxyaabihii dhacay, xog badan oo la xidhiidha ku jirta. Waanan filan bugaagta kale ee daraawishta xataa laga qoray in xogta sidaa u tafniidayaan, maadaama abwaankani dacalku ka taagnaaya aragtidu ka haystay ay cabirayaan. Waxaa laga yaabaa shan abwaan in buugaag laga qoro daraawiishta burburkeedii usoo taagnaa, nin waliba dacalku ka taagnaa iyo gabaygiisa iyo dhacdooyinkii uu la kulmay iyo gabayguu ka tiriyey lasoo qaado, la isu geeyo, hadhow tole xog dhammaystiran oo dacal walba la iska taagay ee soo baxdo. Yacni marka qof taariikhdiisa la qorayo, inta isaga xogtiisu ay keydsamaysa waxaa ka badan xogtii ummadda iyo taariikhdii ummadda ee dhacdooyinkii xilligii isaga uu noolaa la mucaasirka ahaa intay keydsamayaan ee ummadda ay u keydsamayaan baa ka badan. Yacni waa laba faa'iido isa saara, waa laba faa'iido oo isa saara oo midna aan la dayici karin. Qofkani dhaxalku inooga tegina waa inoo kaydsamaya, xogtii taariikhdii xilligii uu noolaana way noola kaydsamaysaa. Halkaas laakiin mushkiladu ka taagantay. Inta aynan mushkiladdaa u dhaadhicin, markaa aynu misle fahno adduunka waxaa ka jira wax la yihahdo xuquuq fikir, xuquuq fikir wax la yihahdo. Anigu caawa haddaan dhul iibsado, caawa haddaan halkaa dhul ka iibsado, Hargeysa aan block ka iibsado, sida blogga anigu aan u yeelanayo ee mulkiyadiisa aan u yeelanayo ee anigu aan u lahaanayo ee haddaan iibinayana aan anigu miyirkayga iyo maankayga qaba intaan iskay u iibiyo nootaayo layga saxiixaya, haddii aan haysanayana anigu miyirkayga iyo maankayga qabaan haysanayo, haddii aan dhintana layga dhaxlayo, tarantaydu iga dhaxlayso, ayaa wixii fikir ah ee aniga fikirkayga ama shakhsigan fikirkiisii ahaana ay u leeyihiin maxay? Xuquuq wax la yidhaahdo, mulkiyad ay u leeyihiin. Hadda sheekafaneed baan imika qoray la yidhaahdo Philophobia. Dhowaan baan haddii Ilahay ka dhigo aan usbuuca soo socdaa bandhigeedii aynu qabanana haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan sidoo kale qoray buug yar la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Haweenaan Aabe. Labadaa buug waa mulkiyad fikir, waa hanti fikir weeyaan, waa hanti fikir oo aan leeyahay aniga fikirkayga oo tusaale soo qaadanaya, isma faaninayo, faanki reer Daahirka ha arkina. Waa hanti fikir oo anigu aan leeyahay. Bimaa annu hanti fikir oo anigu aan leeyahay oo garaadkayga ka soo maaxday ay yihiin, waxay la mid yihiin dhul aan anigu leeyahay ama beer aan leeyahay ama gaari aan leeyahay oo kale. Eegata, beer aan leeyahay ama gaari aan leeyahay oo kale ayay la mid yihiin. Inta aan noolahayna waa lahaanayaa, markaan dhintana ubadkayga baa iga dhaxlaya. Waa wixii hanti ahaa ee aniga iga soo fulay ee mulkiyad fikir ahaa ama hanti fikir ahaa ee aniga iga yimi. Hantida fikir dambe maxaa soo hosgelaya? Waxaa soo hosgelaya hal abuurka. Hal abuurkaas dhinacu doona ha ahaado, wixii hal abuurahee anigu aan bilaabay, hal abuuray. Waxaa soo hosgelaya ikhtiraaca. Haddaan mikrofoonkan anigu ikhtiraaco, waa in aniga lay diiwaan geliya. Aadan baa ikhtiraacay, mulkiyadda fikriga waa in anigu lahaada. Haddii ay shirkadi samaysanaysa maalin maalmaha ka mid ah, waa inay iibsataa shirkadaas, waa inay iibsataa shirkadda iminka la yidhaahdo Volvo. Shirkadda Volvo la yidhaahdo waxyaabaa loogu mahadnaqo waxaa ka mid ah shirkaddii ugu horreysay bay ahaydee bahalkan ee beelkan la xidho gaadhiga marka la wado, shirkaddii ikhtiraacday bay ahayd oo markay aragtay shil markuu dhaco qofkii oo demuraada ka dhex baxaya, ay yidhahdeen qofka maxaa qabto, way u fikireen, deetna waxay ikhtiraaceen, allahuma salli calaa Maxamed, xisaam alamaan bahalkan la yidhaahdo, beelkay ikhtiraaceen. Beelka markay ikhtiraaceen way fikireen, waxay yidhahdeen niyahow baraat ikhtiraacii inagu inagu dhacaya. Waxa la yidhahdaa baraat ikhtiraac baa la bixiya. Haddana anigu maanta wax sameeyo, wax aan ikhtiraaco, waxa anaa lii diiwaangelinaya, xuquuqdiisa anigaa le. Shirkadda doonaysa inay samayso waan ka iibinaya, xuquuqdan ka iibinaya. Waxay yidhahdeen niyo haddii aynu diiwaan gelino, nahno niyo baraatul ikhtiraacaas ama hantidaas fikir ikhtiraacee shirkadda Volvo ay leedahay ha naloo diiwaangeliyo oo ha la yidhaaho naloo diiwaangeliyo beelkan kursiga lagu xidho marka gaadhiga la saaran yahay, annagu inaanu ikhtiraacno, annagu aanu samaynay, naloo diiwaangeliyo. Shirkadihii kale gawaadhida dhammaan adduunka, shirkadihii kala joogay ee gawaadhida soo saarayay, maadaama ikhtiraacan cid gaara ay leedahay, waxay noqonaysaa inay intay inoo yimaadaan inaga iibsadaan oo yidhahdaan ikhtiraaca naga iibiya, aniguna aanu gawaadhidayada u samayne. Haddee ikhtiraaca naga iibiya beelka, aniguna aanu gawaadhidayada u samayne. Inaan maaha inay beelashii laga iibinayo, maaha in laga iibinayo inaan qalabkii beelasha beelka laga sameynayey, beelkala fikradda inay beel samaystaan laftirkeeda laga iibinaya, fikradda laga ganacsanaya, millions dollar lagaga qaadaya. Shirkadihina waxay yidhahdeen qaar badan oo kamid ah iyo amadii shirkadihii oo dhanba tartan baynu ku wada jirnaa, gawaadhi baynu ku tartamaynaa. Shirkadiina way ka santaagaysaa in shirkad ay tartan kula jirto inta tagta ay tahdo waxaad adigu ikhtiraacday iga iibiyo isiiye. Niw ma waxaynu dooranaa inaynu dhaqaale badan meeshaa ka samayno oo kulleyba shirkadu ay ku khasbanaanayaan maalin maalmaha ka mida muddo markay joogaane aynu millions dollar ka samayno, mise si aanu cidna cid aanay ugu xifaalayn Ama shirkadna aanay beel u lahaan, shirkadaha kalena aanay bilaa beel u noqon, oo amniga dadka aynu u turnay. Waxaan dadka dartood baynu ikhtiraacnay, caafimaadka iyo badqabka dadkeenu ka horraysiinaa damaceenna iyo adduunya doonkeenna. Shirkaddii Volvo marka tashatay waxay yidhaahdeen aynu fayaqabka iyo badqabka dadka gawaadhida saaran ee bini'aadmiga ah ka hormarino oo ka mudnaysiino inaynu helo baraat al ikhtirac waxa la yidhaahdo, in ikhtiraaca laynoo diiwaangeliyo, Volvo loo diiwaangeliyo, shirkadaha kale uu ka xidhmo oo innaga uu kooto inoogu xidhmo, shirkadaha kalena ay ku qasbanaadeen inaga iibsadaan. Kadibna waxay yidhahdeen hanoo diiwaangelinin annaga maxay baraat al ikhtirac wixii la odhan jiray, in beelkan anagu ikhtiraacnay hanoo diiwaangelinin, dadka shirkadaho dhan free ha u ahaadaan, shirkad alaaliyitii doonta ha samaysato. Dee iminka waa idinka arkay gaadhiga shirkadii doonta ha samayso, shirkadii doonta ha samayso, noocu doono ha ahaado, waddankii la doonaha lagu sameeyo, beelkiisa wuu wataa. Yacni baraa'at alikhtiraac marka lagu leeyahay ama lagu leeyahay hanti fikradeed oo kale, mawduucaasaa laga hadlaya. Haddii maalinkii Volvo ay hanti fikradeed, mulkiyadda fikradeed ku xidhan lahayd oo loo shaambadayn lahaa beelka, shirkad kasta oo gaadhi soo saarta waxay ku qasbanaan lahayd inay ka iibsato beelkaas fikraddiisa oo muddaysan oo xilliyeysan, millions dollarna ay ku bixiso, ama iyadoo ay ikhtiraacdo wax kale oo qofka amnigiisa sugaya. Weynaad kada xilligaa wax kale in la ikhtiraacdo, iminkaba waa la ikhtiraaci lahaa haddii la helayo wax kaloo dhaama beelkaas, qofkana flexibleka waxay raaxada uu ku dareemayo, ammaankiisana sugaya. Marka xuquuqda fikir waxaa soo hoosgelaya hal abuurkii, waxaa soo hoosgelaya ikhtiraacii, waxaa soo hoosgelaya loogooyinkii, waxaa soo hoosgelaya buugaagtii, waxaa soo hoosgelaya astaamihii hadduu qofkan astaan sidiisa isaga samaystay, waxaa soo hoosgelaya heesihii, waxaa soo hoosgelaya magacyada brandka ah. Iminka masalan Iqra Books oo kale, intaad maktabad iska furato Iqra Books kalama bixi kartid, waayo Iqra Books maktabad baa le waddanka ka shaqaysa. Maybe haddii maktabadaasi waddan kale, maktabad yaroo la yihahdo Iqra Books, masalan Lubnaan oo kale ay ka jirto ama Suuriya oo kale ay ka jirto, Somaliland waa caadi, waad iskala bixi kartaa Iqra Books, ama Soomaaliya Iqra Books waad iskala bixi kartaa. Laakiin magac brand oo la yaqaano, Samsung maanta shirkad la yihahdo iskama samaysan kartid. KFC intaad magaceeda iska soo qaadato maanta meherad iskagama furan kartid. Adduunka marka la joogo waxaa la yihahdaa hanti fikir. Ciddan baa waxaan maskaxdeeda ka keentay, ciddan baa iskale. Hantida fikir maaha wax iminka bilaabmay. 1440-kii baa markii ugu horreysay waddanka Ingiriiska waxaa ka soo baxday fikrad ah in qofka mu'alifka xuquuqdiisa loo ilaaliyo, in buuggan qofkan uu alifay intuu qofka la qaatay magaciisa aanu iskaga qoran in loo ilaaliyaa. 1440-kii bay soo bilaabantay. 1474-kiina magaalada Venice ama La Bunduqiya ee waddanka la yidhaahdo ee Talyaaniga ayaa waxaa ka soo baxday fikraddan ah xuquuqda ikhtiraaca, qofka waxay ikhtiraaceen xuquuq lagu xidho. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayay dowlado badan isku raaceen in hantida fikire kuwa aynu soo sheegnay, bugaagtii iyo loogooyinkii ay ka mid yihiin, loo sameeyo xuquuq. 1883-kii, markii ninka gumaysigu inoo yimi 84-kii, hal sano ka hor, ayaa magaalada Baariis shir lagu qabtay. Waxaa la isku raacay in xeer caalamiya la dejiyo oo xeerka caalamiga ahi uu sugo xuquuqda ikhtiraaca ama farsamo ee wax soo saar. Markii gumaysigu innagayna qabsaday 2 sano kabacdi, 1886-kiina waxaa la dejiyey xeer caalamiya oo dhigaya xuquuqda suugaaneed ama faneed in loo ilaaliyo qofkii soo bandhigay ama la yimi ama hal abuuray. Waxaana lagu qabtay magaalada Bern ee waddanka la yihahday Switzerland 1886-kii. Marka xuquuqda waxa la yihahdo sidaas adduunka loo ilaaliya, xuquuqda waxa la yihahdo sidaas adduunka loo ilaaliyaa. Haddaba wadamadu way ku kala duwan yihiin, laakiin commonly inagu buugta markaa inoo muhiima, wax kaloo dhan inaga daa. Sida guud ahaan, sida guud ee caamkaa, marka uu qof buug qoro ee buuggan isagu uu leeyahay, hadeeg buuggaas inta uu nool yahay xuquuqdiisa isaga iskale. Cidda uu siinayo, odhanayo daabacda ama shirkaddu kula heshiinayo ama cidduu siinayaana isagaa xor u ah. Marka uu dhinto qofkaasina, maalinka uu dhinto 50 sano ka bacdi, maalinka uu qoraagaasi dhinto 50 sano ka bacdina, buuggaas xuquuqdii way ku xidhnaanaysaa oo ubadkiisa iyo ciddii dhexalkiisa lahayd baale. Waa buug isagu qoray. Maalinka 50 sano oo buuro ahi ay ka soo wareegto dhimashadiisii, 50 buuro ahi maalinkay ka soo wareegto, buuggaasi wuxuu noqonayaa public domain, buug hanti ummadeeda buu noqonayaa. Wuu ka baxayaa buuggaasi xilligii qof qura uu sheegan lahaa ama cid gaara xuquuqdiisa loo afxidhi lahaa. Waayo 50 sano kahor markii qoraaga buugu dhintay, oday dadkii uu dhalayna ama waa duqey gabgabowday ama iyagina way sii dhiman yihiin, reerkii baa fara badanaya, xuquuqda cid loo xidhaa ma jirto, lamana kala dhaxlayo. Buuggiina ummaddii ka xidhnaan maayo oo ninkii buugga lahaa wuu garanayay buugga qiimihiisa, ku dhalayna laga yaaba inuu danaysanaa, laakiin kan waxba awowgii Suldaan Rooble xilligii uu joogay sidii loo fakirayay iyo wixii qiimiga lahaa iyo wixii waxay macna leeyihiin maanta waaqiceennan kama shaqaynayaan, waaqiceennan kama shaqaynayaan. Markaa public domain baa laga dhigaa. Marka qoraagii buugga lahaa uu dhinto, Qoraagii buugga lahaa maalinku dhinto, 50 sano markay kasoo wareegto, buuggaasi wuxuu noqdaa milkiya caama, public domain buu noqdaa. Looma baahanayo 50 sano ka hor qoraagii dhintay buuggiisii maanta in cid iyo family iyo ehel xuquuq lagula laabto, laakiin waxaa shardiya ammaanada cilmiga in la ilaaliyo. Buuggaas siduu u qoray, ereyadu adeegsaday, wax walba sidoodii in loo ilaaliyo, sidoodii loo qoro, sidoodii loo daabaco. Wixii ganacsi la xidhiidha ee ka ganacsanaya doonaya buuggii inay lacag ka sameeyaan, iyaduna waa mawduuc gaara. Laakiin si guud buuggaasi wuxuu noqonayaa public domain, uu ka baxaya xilligii familiga gaarka loogu noqonayay. Maaha marka lagu leeyahay xuquuqdan hanti fikir weeyaan, waxan iyo xuquuq baa ku xidhan, maaha macnaheedu inaadan daabacan karin oo qura. Xataa tarjamada waa inaad doonataa xuquuqda intaad ciddii la hadashaa tadani xuquuqda hala siiyo. Haddii buuggaas kontonkaasina uu ku jiro, iminka buuggan la yidhaahdo Dagaalka Sirdoonada, dagaalka sirdoonka qarniga 21aad ee Majdi Kamil uu leeyahay, 2008-dii buu soo baxay. Isaguna malaa wuu dhintay iminka, aduu dhowr mudduu sii mootan yahay. Dee waxaa jira mar buugga qofku isagoo qoray haddana ay maktabadda ama qofka madbacaddii buugga daabacaya uu ka iibsanayo xuquuqda ay madbacaddu leedahay, xuquuqda madbacadda ay yeelanaysa. Marka xuquuqda buuggan madbacadda gacanta ku haysay, $1000 baanu idinka siinanaa bay yidhahdeen. Xuquuqda keliya inaad buugga tarjumataan baanu $1000 idinka siinanaa. Gorgortan badan oo dhowr bilood noo socday kabacdi, $500 iyo 5 sano ayaa nala siiyey. $500 waa nalaga qaado xuquuqa, waa keliya xuquuq 5 sano quran waad ku daabacan kartaa, mana 5 sano kabacdi xuquuqdaas waa idinka dhacaysa. Yacni buugga Dagaalka Sirdoonada 5 sano, 25ka, 26ka, 27ka, 29ka ilaa 30ga innagaa leh. Shantaa sano kabacdi xuquuqdii way dhamaatay. Haddii mar labaad la daabacayo, waa in buugga xuquuqdiisa lasoo iibsadaa. Xuquuqda adduunka saasay u shaqaysaa. Way marka mar haddaynu isla fahanay xuquuqda fikradeed waxay tahay, oo aynu isla fahanay buug kastoo la qoraa inuu si uun taarikh nololeed u xambaarsan yahay, oo aynu isla fahanay qof taariikhdiisa in la qoraa inay qofkana xogtiisii shakhsiga ahayd dhowrayso, ila wixii la qoraa quruuma hadhee, ummaddana xog iyo taariikh ay u kaydinayso, muhiimna ay tahay, xuquuqdiina aynu isla soo aragnay, mushkilad weyn baa haddaba Soomaalida haysata. Mushkiladdaas maxay tahay? Masalada xuquuqda ka Soomaali ahaan, wixii mudnaa in xuquuqdooda la ilaaliyo lama ilaaliyo. Buug baa maanta soo baxaya, buuggaas qof baa tarjumay, lacag baa lagaga qaaday ama waaba la siiyey. Badanka nimanka Carabta ay weyna siiyeen, waa sababtuna Carabta ugu badan nahay tarjamaadooda, weyna siiyeen xuquuqda iyagu sida badankaa. Weliba ninka Adam Sharqaawi haddii hadal ma geliyaan. Waad buuggii wuu tarjumay, kharash baa ka galay, hawl baa ka galay, wuu soo daabacay, wuu keenay waddan China ama Ingiriis ama Turki ama Masar. Afartaa waddan baa Soomaalida wuxuuda badanka lagu soo daabacaa. Afartaa waddan baa mid ahaan lagu soo daabacay, waa la keenay. Inama halkan oo Muqdisho joogo, mishiina haysta, aan tayo saa u badan lahayn laakiin wax daabici karaya, ayaa buuggii qaadanaya, way daabacanayaan. Baar Xaraf miyaa la yihahdaa meesha buugaagta lagu iibiye Muqdisho? Reer Muqdisho iyagaa garanaye. Halaasaa buuggii la geenaya, bartisaa lagu iibinaya. Reer Muqdisho ogaada, meesha Baar Xaraf baan filaya magaceeda in la yidhahdo, buugaagta lagu iibiyey saddex saddex doolar iyo laba laba doolar laydinka siiyaa, dhammaantood waa buugaag lasoo xaday. 90% waa buugaag tuuga ah oo lasoo xaday, oo laog yahay qofkii qoraaga ahay buugga lahaa ama tarjumaaga ahay buuggan lahaa inaanu soo gaadhin Baar Xaraf. Hadduu yimaadaan aan waxba ka qaban karaynin, oo xatooye ah oo xoolo lasoo dhacay baa halkaa lagu iibiyaa. Sidaa ula socda. Mar horena anigii barnaamijka idinka diyaariyey. Xuquuqda noocaasa markaa ma ilaalino. Qofkaas mishiinka haysta waxaa kaga sinayd inuu yidhaahdo niyo masalan buuggaas intuu la xidhiidho tarjumaagii, warnaad buugga annaan daabaco, dee adna waxaaga waan ku ogolayna, buuggii ogolo, maadaama Muqdisho buugaagta badanka sidai u gaadha ay yara adag tahay, waa la ogolaan lahaa, basiid weeyaan. Laakiin xatooyadaas way dhacdaa, xuquuqda waan ku tumanaa. Cagsiga, waxaynu abuurnay oo aynu inagu samaysanay xuquuq aanu Ilaahayna inagu waajibin, qawaaniinta caalamiga adduunka ka shaqaysan aan ka jirin, oo ah hebel baa taariikhdiisii la ururinaya, ama hebel baan doonaya inaan buug ka qoro, oo intaan faamiligiisii u tagaan waxaan ku odhanayaa, niyow hebel idinkaa faamiligiisii ahaaye, iyo ogolaada inaan buug ka qoro. Xuquuqdaasi gaalo iyo Islaam cid adduunka taqaano ku dhaqantaa ma jirto. Eegada, cid adduunka gaalo iyo Islaam joogto ku dhaqanto xuquuq noocaasi ma jirto. Cidina xaq uma laha qof taariikhdiisa la ururinayo inay soo taagtay taada aabbahay buu ahaa ama walaalkay buu ahaa. Masalan qof weyn oo ummadeenna ka mid ahaa, dadkeedii ka mid ahaa, masalan Xalimo Khaliif Magool oo kale dhe, Xalimo Khaliif Magool oo kale taariikhdeeda ururinaysa, ama Saynab Cigo oo kale, ama Kinsi Xaaji Aadan oo kale, fanaanadaheenni waaweynaa ayaa doonaysa inaad taariikhdeeda ururiso. Ma jirto haba yaraatee cid xaq u leh oo xaq kuugu leh intaad u tagtay inaad kasoo idan dalbataa tahayd heblaaye ama hebel baan taariikhdiisa ururinaya, ii ogolow, adigaa family u ahay. Ma jirto. Qof markaad taariikh ka ururinayso wanaad horto qofkan xogagaal u tahay. Dhalinyarada laftarkoodu yaanu halaab qaadmin oo markiiba odhanina hebel baan ku qoraya, hebel baan ka qoraya. Maya, waa inaad qofkan xogagaal u tahay oo qofkan aad xog badan ka haysaa ama aad ka gaari kartaa, ama aad xog badan ka gaari kartaa, aad xogtiisa heli kartaa.
Taas markaad ka dhabayso, marka labaad waa inaad xogtii naqdin ku samaysaa. Dhibaatada iminka jirta waa maxay? Bugaagta biographiga ah ee dadka taariikhdooda, taarikh nololeedkooda laga qoro, marka la dhaliilayo waxa lagu odhanaya nin walba in adeerkiibaa buug ka qorayo oo deetna in adeerkii rasuul yar buu kaaga dhigayaa bilaa-iin iyo dhaliila. Fikraddaasi laba dacalba in layska taago way mudan tahay. Oo dacal waxa weeyaan qofka marba haddii qofkan buug laga qoray oo gabayadiisii iyo suugaantiisii iyo taariikhdiisii iyo wixii muhiimka ahay uu lahaa laguu qoray, xumaantiisa ilan Ilaahay xisaabinaya, aakhire xisaabinayay, malagyadii ma tihid buuggiisa u xisaabinaye, adiga waxba kaama khuseeyaan, intii wanaagsan ka qaado, gabayadiisana waa kuwana akhriso, noloshiisa intii wanaagsanadu soo qabtayna wax ka intifaacso, intiisa waxba kaama gelin, malagyadii xisaabinaya garbaha ka sarraa ma tihide. Dhankaas fikraddaas waa fikrad ka khaldan. Dhinaca labaadna waa fikrad ka khaldanoo war qofkii inuun keyd ma laga hayaa? Keydkana intiisii wanaagsanayd ba ha sheegee, horta in uun keyd ma laga hayaa? Maanta nin baa jira loodhan jiray Raagowgaas, Wiilwaal baa jiray, rag waaweyn baayna soo maray oo wada noocaasa. Sheeke sheeke yaroo kooban oo iska caan ummadda ka dhex noqotay, caan ummadda ka dhex noqotay, iyo suugaan yaroo gabayadoodii laga hayo, weliba ay qaar badan lumeen mooyaane wax ogoo laga hayaa ma jiraan. Haddii beri hore la fahmi lahaa, intii odayadii waxaan qaybsanaa ay noolaayeen laga qori lahaa, baraacyaan intuu meel istaaga odhanaya nin walba in adeerkiibu qorayaa oo ka dhigayaa nebi kaaga dhigayaa. Horta ninkan in adeerkii isagaa wax ka qoray. Haddii adigu aadan lahayn in adeer aad wax ka qorto, dee waa aday kuu taallaa. Nin waliba in adeerkii waa inuu wax ka qoro, aniga ayidsan. Nin waliba in adeerka adaa u xogogaala, adaa meelaha laga gaadhaya garanaya. Sheeka shacbiyeedda isaga la xidhiidha ama sheekooyinka isaga la xidhiidha bulshadiina iyo deegaankiina iyo jifidiina iyo qabiilkiina iyo tuuladiina iyo degmadiinu aad ugu dhex baahsan tahay. Nin waliba in adeerka buu ka qor. Eegata maytidana dhaqan inooma aha inaynu waxeeda xun sheegno, laakiin si guud ahaaneed naqdintu waa qodob muhiim. Marka dhanka marka laga eego waa fikrad khaldan. Dhinac kale laakiin fikraddaas ah qof waliba in adeerkiintu wax ka qoraa nebi yar ka dhigaya waa fikrad saxano. Waxa saxda ka dhigayna waa khaladkan aynu ku dhacnay ee ah inaynu xuquuqdii ka doonanayno dad aan xaq u lahayn, inaynu xuquuq ka doonano, family iyo waxii qaraaba qansaxa oo la odhanayo aabbaha ama adeerkaaban buu ka qoriyay ogolow. Taasi maxay dhashay? In qofkaas yidhahdo aabbahay ma ogolin waxyaabihii xumaa uu sameeyey ama khaladaadkii ka dhacay ama waxyaabaha inuu dhalish ku noqon kara in la qoro. Kadibna hadhow tule buuggii markaad soo qorto intaad u keento aad ku dul akhrido, aad tahayd wakaas wakaas saasuu sameeyo, nin eragaas ma yar habboonee ka saaro, deetana meeshii malag yar ka soo baxo aan biniaadmi ba ahayn. Yacni mushkiladda ay nagu hayso in dad aan xaq u lahayn in xuquuq laga doonto, dad aan xaq u lahayn in xuquuq laga doonto, mushkiladda ay nagu hayso ma aha keliya in buugaag badan ay naga hortaagan tahay inay soo baxaan ama dad badan in wax laga qoray ay hortaagan tahay, ee xataa dadkii baan taariikhdoodii laga run sheegin. Sidoo kale markaad qoraa tahay ee aad doonaysa inaad wax qorto, shardiga koowaad ee qoritaanku waxa weeyaan inaad tahay qof ammaano leh, inaad tahay qof ammaano leh oo dhabsheeg ah, hadalka xaqiiqada barteeda ugu tegay oo dhab abaar oo objective oo mawduuciya oo aan xiise iyo nin wanaagsan buu ahaa iyo buuqa ka bax. Waa inaad qof objective tahay. Laba, waa inaad qofka naqdiyi kartaa, waa inaad qofkan tallaabadaas ma ku saxsanaa mise ma ku khaldanaa, waa inaad naqdiyi kartaa taariikhda inaad ka qorayso. Labadaa shardi markaad yeelato kabacdi baad qof biographigiisa iyo taariikhdiisa wax ka qori karaysa, taarikh nololeedkiisa aad wax ka qori karaysaa. Laakiin fikraddan odhanaysa qof baan taariikhdiisa wax ka qorayaayo kadibna ehelkiisii baan idan ka doonanayaa, gaal iyo sharci, gaal iyo sharci Islaam midina dhigi maayo, meelay ku qoran tahayna ma jirto. Maalmo dhaweed waxaan maqlayay ninkii la odhan jiray Cumar Dhuule, Allah yarxamu, fanaankiina wanaag Cumar Dhuule ayaa buug laga qoray oo Xasan Burco inuu ka qoray baan filayaa. Faamiligiisa baa ku dhegay oo buuggii waa la joojiyey. Faamiligiisu xaggee ka keeneen xaqay ah inay ku dhegaan buugga? Qofkan buugga laga qoraya waa qof ummadeed buu ahaa. Eegata, qofkan buugga laga qorayaa qof ummadeed buu ahaa. Waxaanuu ka tegeyna waa dhaxal ummadeed. Mid uu dhalay iyo mid uu sii dhalay iyo mid isaga dhalay toona xaq uma laha inuu ummadda iska hortaago dhaxalkii uu ka tegey, marka laga reebo, eegata, xuquuqdii fikir ee aynu hore usoo sheegnay, magac gaaroo qofkan uu lahaa oo biraan uu ahaa, loogo uu lahaa, buug uu qoray, eegata, heesu isagu lahaa in cid kale qaadato, waxaasuna waa milkiyad fikradeed. Buugga uu qoray laftarkiisu waa 50 sano xuquuqdiisu. Buugga uu qoray laftarkiisa xuquuqdiisa faamiligiisu inta ay leeyihiin waa 50 sano. Maalinka dhimashadiisii 50 sano ay ka soo wareegto, 50 sano maalinka ay ka soo wareegto dhimashadiisii, waa public domain. Ummaddaa buuggaale, ummadaale, ummadaale, cid loo daba fadhiisanaya isagii hadduu soo noolaadaan loo daba fadhiisanaya. Horta intaa laga fahmo xuquuqa. Hadraawi iminka, Allah yarxamuhu, buuggiisan uu qoray Hawaalo Waran, maadaama isagu gacantiisa ku qoray, waa milkiyad fikir. Eegada, waa milkiyad fikir. Intuu qof iska qaato ma odhan karo waan daabacanaya ma sidaan ka samaynaya. Maalinkii uu god galay 22-kii bay ahayd baan filaya, Allah yarxamhu, 2022-kii bay ahayd. 2072-ka ayaa 50 sano ku buuxda. 50-kaa sano maalinku dhaco waa hanti ummadeed. Buugga la yihahda Hawaalo Waran buug cid u xidhnaanaya maaha. Marka war marka qof buug laga qorayo, Shardiga qurhe meesha yaalla waxa weeyaan qofka inaad xogogaal u tahay ama aad xogtiisa heli karto, ciddii xogogaalka ahayd aad ka heli karto, aanad isu ururin karto, naqdiyi karto, tifaftiri karto, tafniidi karto. Inta haddii la helo, buug qor, buugga qor, xaggan iyo xaggan toon ha eegin. Cid Ilaahay abuurtay oo adduunka guudkiisa saareenna xaq uma laha inay ku tahdo buugga annaga noo soo mar, kuwuu dhalayna ku dhaho. Sharci gaal iyo sharci islaamidina ma dhigayo. Intaa fahma, sharci gaal iyo sharci islaamidina ma dhigayo. Axmed Mooge buug ka qor. Muhiimaddu weyn xogtu ay sax ahaata, waa inaadan meeshaa xog been iyo xog la iska yidhi iyo buuqa aadan ku qorin. Axmed Mooge ka qor, ka qor Saalax Qaasim ka qor, Maxamed Salmaan Tubeec ka qor, uruuri xogtoodii. Adiga iskale buugga, bilyan dollar, milyan ma aha, bilyan dollar dadka faa'iidadna adiga ale miduu dhalay. Waxaad adigu daw garato garasha iyo iska qadarin iyo qiimeyna mooyaane, xaq cid u lihi ma jirto. Intaa fahma dhalinyaro, intaa fahma. Qofna xaq kuguma laha adigoo doonaya qof inaad taarikh nololeedkiisa qorto inaad u daba fadhiistaa tahay hebelow iyo ogolow aan aabbaha taarikh nololeedkiisa qore. Sharci gaal iyo sharci islaam idina dhigi maayo. Maxkamadda adduunka guud taallo oo qodobkaa xukumaysaana ma jirto. Orda oo dadkeennii inooga qora buugaag oo dee shakhsiyaadka inoo muhimkaa ee macnaha agteena ka samaynayo, qora taariikhdooda. Reer Hagarow intaad isu tagtaan oo qora iska soo dhex saartaan ninkii Cali Aadan Gorayo, qora taariikhdiisa. Cali Dhuux, ninkaan munaafiq ahayn, libaax libaax dhalay ahaa. Reer Daahir isu taga oo keena nin Maxamed Nuur Fadal gabayadiisii qora. Isu taga oo jifi walayba intaad nin qalinmaala ahoo qalinkiisa wax qori karaya soo kaxayso, ninkaagii sheeganaa ee abwaankaaga ahaa ama haldoorkaaga ahaa taariikhdiisa ururiyo qor. Haddaad doontaan intiisa xumaydba ka tago, intiisa wanaagsan udun bal qora, xuguunaha kaydsanto. Dhalinyarada sheegaya iyaguna taarikh nololeedka iyo biografiga dadka aad u jecel inay qoraan, war cidina xaq uma laha inaad u daba fadhiisataan, inaad cid aad doonaysaan inaad wax ka qortaan, inaad wax ka qortaan. Qof Ilaahay abuurtay oo xaq u leh inaad u daba fadhiisataan ma jiro. Ku biyo caba intaa, qora dadka jeceshiin taariikhdooda, ururiya, inoo ururiya taariikh. Waxaan filaya qodobkan si wacan isula fahnay. Soo maalinkaan maqlay xogtaas Xasan Burcayn Cumar Dhuule buu ka qoro faamiligiisa isku taagay, aad baan wallahi uga murugood. Cidina xaq uma laha. Xuquuqda qura ee ehelku ay leeyihiin waa in buugga anigu aan qoray 50 sano kabacdi ay faamiligayga xuquuqda soo xidhnaanayso. 50 sano kabacdi waa public domain, ummadoo dhan baa qaadan karta, ummadoo dhan baa qaadan karta. Ururiya xogaha, cidina xaq uma laha. Buug kasta oo biography oo qof taarikh nololeedkiisa aad ka qortay oo aad adigu intaad u howlgashay, ururisoo, diyaarisay, aad daabacdayna, adiga iskale. Cid aad u daba fadhiisanaysaa ma jirto. $1 baanay cidi ku xaq kugu lahayn. Wixii shaxaada ama dee garasho ahee dhankaaga ahi waa meesheeda ama garaacasho ahi. Intaa la kala fahmo. War waxna waa xaq la isugu leeyahay, waxna waan xaq la isugu lahayn. Buugga uu qofku qoray ee uu isagu gacantiisa ku qoray, mulkiyadiisa fikir ahayd, waa xaq lagugu leeyahay oo intaad iska qaatay iskama daabdaabacan kartid. Waa inaad 50 sano dhimashadiisa kabacdi faamiligiisa u daba fadhiisataa. Haddii laakiin adigu aad xogtiisa ururinaysa, adigu isaga buug ka qorayso, xogta ka ururinaya waa adiga, ka udhididaya waa adiga, ka isu geygeenaya waa adiga, ka marba u rafaadaya marba meel u tegaya waa adiga, ka marba qof intuu qayirsiiye ka qorayay shaahiisa iyo caanihiisa u diray ka qoraya waa adiga, ka daabacayana waa adiga, dheefteedana adiga ale. Kan la leeyahay isagaa dhalay oo xuquuqdii baa la weydiinayaa, muu qoro isagu taariikhda aabbihi hadduu naf leeyahay? Muu intuu meel fadhiisto qoro? Ilan marka waxa xogtii ay qoran tahay qaab qoraal ma aqaani iyo astaamiintii waxaan madbacad bay shaqadeeda tahay oo tifaftirayaal u joogaanoo si kastuu buug isugu dhex daadsay madbacad aad u keenaysa, iyada qaabaynayso, tifaftirayso, qaab qoraalka hagaajinayso, astaamiinteed iyo waxeedaba iyada shaqadeeda tahay. Kan le aabbahay buugga laga qorayo haddii aan lacag layga siinin ama aniga aan laysiinin ama percentage aan layga siinin ma ogoli, muu isagu aabbihii ka qoro buugga hadduu naf leeyahay, wax isku falayo, aabbihii agtiisa qiime ka leeyahay? Inta haddii laga waayo, qofkii buuggaa qoray baa iskale. Ninka hadhow odhan doona aabbaha yaan wax lagu qorinow, hadda adigu qalinka qaado, qor taariikhda aabbaha iyo tii hooyadaaba iyo tii qabiilkiin iyo awuulankaa iyo abshaxankaaba, hadhow toole balcidaha kugu qabsato. Haddii laakiin aad ka gaabiso, aabbahaana hanti ummadeed uu ahaa, waa la qorayaa taariikhdiisa, ninka qoray baana iskale. Wax allaaliya wixii buuggaas adduun iyo arrimaha ka soo noqdeen isaga iskale. Waxaan filaya mawduucaas in si wacan isula fahmay. Qofkii buug hayow fasax imanka, kii buug lagu qabsadayow ayidinu sheega ku dhe, xaq laguguma laha inoo qoro dadkeennii muhiimkaa taariikhdooda. Asalaamu calaykum.